Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono shan arrimood oo ah inaad iska ilaaliso marka run ahaantii aada bilowdo YouTube channelka. Waa cashirkeennii amase barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa haddii aad tahay YouTuber cusub, maxaa kula gudboon inaad samayso. Haddaba shan arrimood ayaa, daawada, aad iska ilaalinaysaa. Number one muxuu noqonayaa, daawade? Hor intaanan gelin, waxaan kaa codsan lahaa, weliba si xusmad leh aan kaa codsan lahaa, in, daawade, subscribe, share iyo like-taba intaba, daawada, aad saarto, aada noo siisana feedback mar walba aada soo bixiso meesha uu barnaamijkeegu ka khaldan yahay. Waxaan soo qaadanayn haddaba shanta arrimood oo, daawada, ay tahay inaad iska ilaaliso. Number 1 waxay tahay, daawade, in aad iska ilaaliso qaybta iftiinka ee la yidhaahdo lightning. Waa muhim in uu iftiinka kamaradaad iska duubaysaay uu dhinacii habboonaa uu yahay ama aad digto ayaa aada u habboon. Meel iftiin ah oo lagu arkayo oo wejigaagu uuna, maxaan ku dhaha, har badan iyo waxaasi saarnayn ayaa, daawada, loo baahan yahay si qofku si fiican uu ku arko. Waxaa kaloon kasoo qaadanaynaa backgroundga, meesha kaayin kaa dambaysaay dadka inayna mashquulinin. Meesha kaa dambaysaay dadka yayna mashquulinin, waa background. Ka saddexaad aan soo qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa in aad mar walba kamarada fiiriso, meesha lenska aad fiiriso, halkaan anigu iminka fiirinayo, si labadeena indhood oo kale ay iskugu dhacaan. Numberka afraad wuxuu noqonayaa in uu ka badnaanin intro, hordhacaagu inuuna ka badnaanin 30 ilbiriqsi ilaa iyo 40 ilbiriqsi inuuna ka badnaanin. Ta ugu dambaysaay waxa weeyaan mar walba inaad ku koobnaato subjectiga amase mawduuca aad dadka usoo bandhigayso. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddaba, daawade, bal kii koobaad aan soo qabanno oo ahayd maxay? Lightning ayay ahayd oo dhinaca iftiinka ah. Waay uu iftiinku muhiim u yahay? Iftiinku waa muhim oo waxa weeyaan videoga ayuu ka dhigayaa mid qualitygiisu uu aada u fiican yahay. Marka, daawade, mar walba isku day inta adigoo waayo waxaad isticmaali kartaa. Hadda waxaan isticmaalayaa natural lightning baan isticmaalayaa. Iftiinka qoraxda ayaa halkaa igaga imanaya, wali qoraxdu ii dhoweyn haddana oo iga qarsoontay, haddana iftiinkeygii baa reflection igu sameynaya ee iftiiminaya. Light ima shidno, mana isticmaalayo, maxaan ku dhahdaa, khashaafada ma isticmaalayo, iftiinka caadiga ee naturalka ayaan isticmaalaya. Waana muhim markaas in uu laydhkaasi uu kuu fiicnaado. Haddii, daawada, dee guriga aad dhex joogto ood daaqadiina kuu xidhan tahay, uu laydhkiina korka sare kaayin kaa hayo, mar walba waxaa imanaysaa in xitaa uu videogii quality yeelan waayo oo meel walba ay hadh noqoto. Taasina dhib ayay noqonaysaa, qofku ma daawan karayo. Waxaad kaloo markaa isku daydaa inayna kamaradu dhaqdhaqaaqin. Waa inta badan waxaan arkaa qofkii isagoo wax duubaya inay haddana kamaradii ka dhaqdhaqaaqdo, isagoo barnaamij caada duubaya inay kamaradii ka dhaqaaqdo. Kamaradu markay dhaqdhaqaaqdo, qofka daawanaya waxay ku keenaysaa madax xanuun moogta, amase waxaa dhacaysa inuuna joogi karin inta uu daawanayo. Ma adkaysan kartid kamarada sidaa u dhaqdhaqaaqaysa, qofku ma adkaysan karo. Hubiya markaas in aad daawada kamaradu ay si fiican ay u taalo, waana muhiim. Haddaad mobile isticmaalaysana, usha yar ee, maxaan ku idhahdaa, saddexda lugood leh soo iibso, lacag badan mayin ma taagno. eBayga ka fiiri, 10 euro wax ka yar ayaa lagaa siin karaa. Haddii ushoo kale hata ay tahayna, waxbaad ku heli kartaa 2 euro, 3 euro oo u dhiganta, maxaan ku idhahdaa, $4, $2, intaasaad ku heli kartaa. Wax saa u qaaliya maaha. Muhiimaddu waxa weeye in uu joogsado, in ay kamaradu joogsato oyna dhaqaaqin. Muhiimaddu taas waaye. Marka markay is helaan lightkii oo muhima iyo kamaradii oon dhaqdhaqaaqaynin, markay is helaan qofku waa daawan karaa. Backgroundigu mar walba waa muhim. Backgroundiga kaa dambeeyaay mar walba waa muhim in uu noqdo mid qurxoon oo dadka aanan, maxaan ku dhaha, jeedinaynin, oonan isdhex oolin ooy dadad maray oyna dadku maraynin. Waa inuu noqdaa mid xasiloon. Isku day inaad, haddaad hooyo tahay caruur haysata, inaad videoga duubto xilligay caruurtu maqan yihiin, xilligay hurdaan. Isku day inaad duubto, waayo qofna ma dhegaysan karo hadduuna barnaamijkii carruurta ahayn, qofna ma dhegaysan karo In backgroundiga uu maxaan laga qaylqayliyo, heese ka socdaan, guryo laga dhisayo, dee aad bay u adkaanaysaa inuu qofku uu daawado. Taasina waxay keenaysaa inuu qofku markaaba videoga uu ka cararo, daawashadaadiina ay mar walba ay isdhintay isku celcelis intii qofku uu daawanayay. Marka waa muhim backgroundigaagu inuu qofka mashquulin, inuuna wareerin, inuuna noqon mid laga ordayo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyakoo leeyahay, "Sorry, waan ka xunnahay, ciyaalkii baa jooga, qabqabtu taas weeyi, way ciyaarayaan, kamaradii bay kaga dhegdhegayaan." De if you want to be a serious YouTuber, mar walba waxaad u baahan tahay inaad waqti siiso, waqti habboon oo qofku markaasi uu ku daawan karo bilaa buuq, bilaa maxaan ku idhahdaa disturbance, isagoo qofka aan la jeedinaynin oo qofku bes messageka aad bixinaysa oo kala haatay uu maqlayo. Taasi muhim weeyaan. Marka backgroundiga ha la iska saxo ayaan anigu odhan lahaa. Marka kamarada la eegayana waxa weeye in qofku uu kamarada inta uu eego oo si qofka messagekiisii uu u gudbiyo, uu qofku kuula socdo, eye contact ay timaado. Isku day mar walba in kamarada aad fiiriso oo kolba dhinac, kolba sidaa kole hoos aanad fiirin, laakiin look at the lens. Markaysa kamarada fiiri, aad bay muhiim weyn ee u tahay, daawade. In kamaradu frame bay leedahay, ha ka bixin. Macnaha waxa weye iminka aniga iyo kamaradu waad arkaysaa inta bannaan. Waa muhim inay intaas mar walba ay bannaanaato. Macnaha inaad sidaas dhahdo muhim maaha, qofkuna ma qurux badno, qualityna ma yeelanayso. Try inay mar walba uu kuu dhaxayso. In intaa leegin kuu dhaxaysana looma baahno, laakiin waxaa loo baahan yahay, maxaan ku dhahdaa, inay in yar moog tahay ay halkaasi banaanaato, centimeters yar. Markaasi aad bay u qurux badnaanaysaa frameka kamaradu. Markaas dhinac u duruq, dhinac baan u duruqsanaya iminka anigu, dhinacani way bannaan tahay, waxaan doona ayaan soo dhigi karaa. Mar walba waxaan iska ilaalinayaa inaan kamarada aan sidaa u galo, waa inaan dib uga joogo. Halkan ay kuu bannaanaato aad bay u fiican tahay. Haddii halkan oo kale iminka uu ubax saaran yahay oo qofku dhinaca derbi gidaarkaas oo kale ubax leeyahay, problem ma keenayso, aad bay u fiican tahay. Laakiin halkan mar walba u bannee qoraalada aad rabto inaad soo dhigto, aad bay u fiicnaanaysaa. Markaas videoga quality uu yeelanayaa. Marka dhinacaas oo kale haddii magacii, qoraalkii, kolba waxaad doonaysa aad soo dhigto, ha dhexgelin kamarada sidaas oo kale, ha odhanin, waa ma qurux badno. Ha dhexgel, iska ilaali, dib uga joogso, intaasi ha kuu banaanaato. Markaa kamaradu waxay noqonaysaa aad bay u fiican tahay. Sidii askartoo kalena sidaa ha u joogsan oo face to face oo kale odhan cala inaad dhinac u yar joogsato oo kale baa ka qurux badan oo aad kugu soo baxayso. Qof walba style buu leeyahay. Inta badan face uma eego, laakiin waxa weeyaan dhinac baan u yar joogsadaa, sidaasna markaasaan u fiiriyaa, messagekana saasaan u bixiyaa. Maxaa inoogu xiga? In waxaa inoogu xiga matalan oo kale introga. Introgu waxa weeyaan hordhaca, macnaha ha ka leexleexanin waxaad dadka siinayso ama dadku ay kaa sugayaan. Mar walba dhexgal, mar walba sida degdega ah qofka markaa u sheeg. Waxaan maanta ka hadlaynaa oo qodobkeenu uu yahay oon ka hadlaynaa shanta arrimood ee inaad iska saxda ah. Waa subjectka aan ka hadlayo, shanta arrimood ee ah inaad iska saxdo. Maxay yihiin shanta arrimood? Waa shanta arrimood ee inaad iska saxdo ah YouTube-ka weeyaan. Marka waa inuu qofkii messagekii markiiba uu gartaa si uu kula sii socon karo. Laakiin haddaad usha la dhacdo, dee muhimayn ma noqonayso. Iskuna day markasti, daawade, in aad subjectka ku koobnaato. Haddaad sheeko ka sheekaynayso, dee sheekadii un ku koobnow. Haddaad mawduuc ka sheekaynayso, subjectka un ku koobnow, laakiin ha yaacda ha ka dhigin mogt, ha yaacdo kolla Sacuudi Arabiya ha gelin, kolla maxaan ku idhahdaa Suuriya ha gelin. Waxa weeyaan haddii aad subject ka hadlayso, subjectka un ku koobnow. Okay, maxaan idhi? Aan kusoo celiyo, aan soo isku soo wala duuduubo. Iftiinka ha la iska ilaaliyo, backgroundiga kaa dambeeya ha la ilaaliyo, hadday tahay waxa taalla iyo haddii buuq ay tahayba waa inay xasiloonaato. Iskuna day, daawaday, in xilliga carruurta ay seexdaan ama dhulku uu kaamka yahay oo kale inaad fiiriso. Number three, inuu qofku kamarada fiiriyo oo uu toos u eego, uuna dhexgelin oo saa u dhexgelin, laakiin mar walba centimeter yar ay markaasi inay banaanaadaan uu eego. Space intaa leegna looma baahno, inaa saa loo dhex galaan looma baahno, laakiin waxaa loo baahan yahay, that is the best way, inuu qofku intaas uu jiro oo maxaan ku idhahdaa aad eegto. Mar walbana camera lenska Kamarada yare meesha taalla fiiri, si qofku uu kuu garto inaad isaga la hadlayso oo una kaa jeesan moogta, kolba dhinac ha fiirin, taasina muhiim aha. Waxaan afraadan ka dhigay introga, in qofku mawduuc uu ka hadlayo uu markaaba dhex galo, uu qofka markaa gaadhsiiyo, inuu, maxaan ku idhahdaa, soo aar aarto, soo aar aartuu soo wareego ma aha. Ka ugu dambeeyaan sheegaya waxa weeyaan ee shanaad, inuu qofku mawduuca ku koobnaado, uuna ka bixin, uu kolba dhinac u cararin. Haddaad mawduucyo badan haysato, dhinac u dhigo, kolba in soo dhig, kolba in soo dhig, kolba in soo dhig, laakiin ha isdhex yaacinin, ha isdhex yaacinin baan odhan lahaa. Daawada, barnaamijkeena maanta intaasaan ku gabagabeynaynaa. Mawduucyo kale oo ku saabsan YouTube-ka haddii aad haysaan ama run ahaantii aad la tawaqsan tahay, hal kelmadna ha ahaato, hal qoraalna ha ahaato, markaad soo gelinayso ama markaad ku dhex jirto, daawada, iisoo weydii, fariinta halka hoose igu qor oo commentiga iisoo dir. Mar walbana daawade, like-ta iyo share-tu bilaash weeyi, lacag maaha, waad samayn kartaa. Haddaad mar daawato, like-taa saari kartaa, share-kana waad saari kartaa. Waxaan ilaahay meel kastood joogtaanba nabad ku waara.